Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha qaybta cusub ee hurdada lagu soo kordhiyey ganacsiga New Burco. Mulkiilayaasha ganacsatada, salaadin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka qaybta hurdada ee ganacsiga New Burco. Ugu horreynba waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha hoteelka New Burco, Cali Dhimbiil Aadan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelkani.
New Burco Market waxaa halkan laga aasaasay 2009-kii baa qaybtii u horreysay laga furay halka kan. Dee waa meherad ganacsi, meel ganacsi waxaa loo furtay bulshada iyo mujtamaca loo furtay. Waxaan aad iyo aad higsigeedu uu yahay iminka New Burco qaybaha higsiga dambe wuxuu yahay inaanu qaybaha furan iminka lasii harumariyo. Waxay ka kooban tahay qayb warehouse ahoo hangar weyn oo warehouse oo iminka ay ma garanaysaa ku jirto hay-adda Care International. Qaybtii cuntada ayay ka mid tahay oo dee cafeteriadii iyo cuntadiiba leh. Qaybtii supermarketka ayay leedahay. Qaybtii hurdada caawaynu furaynaa. Qaybtii kaalinta ama fuel stationkana waa ka mid. Waxaa higsiga iyagu yahay inaanu qaybaha iminka jira haru marino.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka, ganacsato, salaadin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey una duceeyey ganacsigani cusub.
Hudheelkan inuu joogno waxaan ka markhaati kacaynaa in ay ka muuqato marka New Burco baynu ka hadlayno dad wadankoodii iyo dhulkoodii iyo magaaladoodii hooyo runtii usoo jeeda, lacag fara badan geliyey.
Bulshada gobolka waa la tartamaya, gobolladu waa tartamayaan. Waxaa gobollada kala camiray, dhaqaalaha ugu badan geliyeena waa bulshada gobolka Togdheer weeyaan. Dhaqaalaha lagu tartamayaa, bilicdaa lagu tartamayaa, dhismahaa lagu tartamaya.
Marka hore waxaan u ducaynayaa oo hambalyaynayaa faamiliga reer Dhimbiil Aadan. Waxaanu leenahay horta marka hore ganacsiga Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin barakeeyo.
Waxay nagala gudboona waxa weeye ragga ilaa halkaa bakhaarkuu shisheeyo ilaa arligaa isku xidhay ee dhisay ee bilicda ka muujiyey ee waddankoodii iyo magaaladoodii iyo gobolkoodii maalgashaday.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa dhankooda u duceeyey mulkiilayaasha gartay inay gobolka kusoo kordhiyaan ganacsi loo baahan.
Isbeddel xagga horumarka bilicda magaalada khuseeya, dhaqaalaha khuseeya, shaqo abuurka khuseeya, dadka hantidooda magaalada u huray in la dhiiri geliyo oo awalan loo duceeyo, la tahniyadeeyo, kastamariskana laga noqdo.
Bogcaddan barakaysan, hudheelkan bilan ee dhowrka qaybood ah, masaajidka ku yaallo, mulkiilayaasha inoo sameeyey, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto wixii ay ugu tala galeen tii ku sifowda ee Ilaahay gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay uga baryay. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ugu ducaynaynaa in Ilaahay bogcaddan barakeeyo, in mataqaanaa nimankaa walaalaha ah ee inoo sameeyey aynu noqonno inaguna kastamarkii u yimaado meesha ee aan ku cidlayna inaynu noqonno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.